24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Iyadoo saacadihiina soo dhaafay si aada loo sugayey sugidda iyo sidoo kale shaacinta wararka sheegaya in wafdi uu ka imanaya dalka Eritrea islamarkaasina uu kusoo waajahan yahay dalka Somaliland, ayaa hadda magaalada Hargeysa, gaar ahaan qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa, waxaa si ballaadhan loogu soo dhowey wafdi ballaadhan oo ka yimid dhankaas iyo dalka Eritrea, islamarkaasina uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea. Kadib nasasho iyo kulan ay la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib, waxaa warbaahinta ugu horreynba la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Professor Yaasiin Xiin Farantoon, kaas oo faahfaahin ka bixiyey wafdigan ujeedada ay u yimaadeen Somaliland.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynay oo madaxweynaha iminka ka soo baxay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ama khaarijiga ee dalka Eritrea iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea ayaa halka kan maanta inoogu yimi. Waxay u yimaadeen inay iskaashiga iyo wada xidhiidhka dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan labadaa dal ee Eritrea iyo Somaliland, ay ka shaqeeyaan oo ay xoojiyaan sidii arrimaha looga wada hadli lahaa ee aaraa iyo feker laysaga dhaafsan lahaa ayay u yimaadeen. Si wanaagsan baanu anaguna xagga iyaga u soo dhoweynay. Waa arrimo loo baahnaa. Si wanaagsan baanu u wada hadalay.
Dhankiisa isaguna waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyey safarkan ay ku yimaadeen Somaliland Cismaan Saalax Maxamed, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, kaas oo sheegay in kulankan uu yahay kii ugu horreeyay noociisa ee ay ku yimaadaan Somaliland, balse aanu noqonaynin kii ugu dambeeyey ay ku yimaadaan Somaliland, isagoo sheegay in xidhiidhka Somaliland iyo Eritrea ka dhexeeya ay sii xoojin doonaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
The Eritrean delegation was sent, and we are sent by our president, Isaias Afwerki, at least to know the situation, what is going on in Somaliland. We have been away from the situations in the Horn of Africa for the last 20 years because we had a very bad situation. Now, at this moment, peace has prevailed in the Horn of Africa, especially between Eritrea and Ethiopia. And now we started our cooperation. So we said, now we have been away, and now it is time for us to go to Somaliland and look into the situation.
Isku soo duubo, wafdigan Somaliland soo gaadhay ee lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ayaa noqonaya wafdigii ugu horreeyey ee noociisana ee Somaliland soo gaadhay islamarkaasina lagu soo dhoweeyo muddo ku dhow 20 sano amaba ka badan. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal Yaadan Madani, qasriga madaxtooyada Somaliland, Hargeysa.